Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel aad iga daawanaysaanba. Maanta waa Salaase, waana 21-ka bisha toddobaad, sanadku waa 2026. Halkaad igala socotaan waa warbaahinta Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceena maanta waxaan idinku soo qaadayaa sharaxaad aan ka bixinaya arrimaha siyaasadeed, isbedelada, horumarka iyo wixii failure ee wakhtigan horteenna yaalla in siday tahay loo waajahana loo baahan yahay. Mar kasta halkan Ubaxle Media 24 wixii ku saabsan xaaladda dhabta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan si dhaba idinla socodsiiya. Sidoo kale wixii dhaliil xukuumadda aanu arko amaan xisbiyada u arko iyadana kama warwareego. Mararka qaarna dhinaca Facebooka kaftanka siyaasadda waan ku soo bandhigaa, balse warbaahintan ee dhinaca YouTube-ka Ubaxle Media 24 had iyo jeer waxyaabaha qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku saabsan ayaan idinku soo gudbiyaa oo bilaa turxaana, sidoo kalena bilaa kaftan ah. Soo dhowaada mar kale walaalayaal, daawadayaal. Wakhtigan aynu maraynaa waa wakhti runtii Jamhuuriyadda Somaliland ee step by step aynu u rajaynayna inay horumar iyo guulo joogto ah ay ku gaadho. Waxa aan wararka aanu ka helayno dalka Jarmalka ayaa waxay sheegayeen iyaguna in halkaasi ay yimaadeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan oo ku saabsan arrin ciidan iyo horumarinta dhinaca ciidanka badda iyo sidoo kale dhinaca ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan guud ahaan ayaa waxaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka badda ay hadda u joogaan arrimo shaqo oo ku saabsan horu socodka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan usoo dhaweynayna. Dowladda Jarmalkana wakhtigan waxaa cad inay iyaduna diyaaru tahay inay si toosa wax kasta oo horumarineen horumarinta amniga, iskaashiga labada dowladood iyaduna ay si toosa ugu xidhnaato Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay wakhtigan ka soo gudubtay dhinacii ee bini aadanimada iyo mashaariicda yaryar ee horumarineed, balse ay iskaashi laba dowladood ay dowladda Jarmalkuna u gudubtay. Horena waxaan idinku sheegnay dalka Maraykanka in isagana xidhiidhka weyn ee wakhtigan bilaabmay uu yahay iskaashi laba dowladood. Marka ay si dhab ah laysu gudagalana dowlad kasta ay dhinaceeda aqoonsiga kaga dhawaaqi doonto. Waxa aynu nahay runtii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo si dhab ah oo toos ah oo caalamku wakhtigan ula dhiilgaraynayo. Dadka reer Somaliland waxaanu mar walba ku baraarujinaynaa, waxna waa kaftankeenna hoose ee siyaasadeed ee xisbi xisbi ee dhaliilaya, waxna waa waxa guud ee qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland wada saameynaya, taasoo guul kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhay ay tahay mid dhammaan shacabka reer Somaliland ay gaadheen. Aynaan odhan karin waynu ku ammaanaynaa xisbiga talada haya marba wixii wanaagsan ee uu inoo qabto, inkastoo ay shaqada ay intaasoo halgan u soo galeen ee ay yidhaahdeen dalkan iyo dadkan annagaa damaanadooda qaadayna, annagaa u shaqaynayna ay ahayd, oo aanay ku ammaanayn oo ay iyaga laftooduba xoogga intaa leegay waqtigeeda intaa leegay u gelinayeen in ay wax noo qabtaan. Waxaanu qabnaa ammaan badan xukuumad kastoo joogtaa kuma laha, laakiin waxay ku leedahay in lagu garab istaago hawsha ay waddo, runtiina loo qiro oo aan laga xaqirin waxa ay qabtaan. Sidaa darteed waxaan leenahay arrintaa dhinaca Jarmalka ka soo korodhay iyo tii hore Maraykanka uga soo korodhayba waxba aqoonsi kama dhacaan. Dowladaha waaweyn caalamkuna inay xabad xabad si toosa uga badheeraan inay inoola dhiilgaraynayaan waa runtii arrin positive ah. Cid kasta oo gacanta waqtigaa ku haysana waa ku ammaanaynaa, waa ku garab taagannahay, waana ku faraxsannahay guul kastoo noo soo kordha. Umana aragno wax shakhsi u soo kordhay iyo wax xukuumad u soo kordhay iyo wax xisbiga markaa talada haya u soo kordhay. Waxaanu aragnaa dan guud oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hayaankii dheeraa ee aynu ku soconnay dan oo ah. Sidaas darteed shacabka reer Somaliland mar walba waxaan ku gubaabinaya, walaalayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, arrinta qaranka waxba yaynaan dhinac dhigin. Hoosta aan ka yara kafkaftanno, aan maxaa la yidhaha kaftanka siyaasadeed isku riixriixanno meelaha social media iyo meelaha ha iska wareegaalaysto, laakiin yuu turxaan yeelanin, yuuna turxaan yeelanin. Sidoo kale yaan reernimo laysugu fogaanin. Mar walba waxaan idinka waaniyaa xisbi kasta oo talada haya, hoggaanka dalka koox baa haysata.
Reer walba leh, reer gaara ma aha. Wax kasta oo xumaadaana oo halkaa ka xumaadaana reer dusha ka fuuli maaya, xukuumadda iyo xisbiga ay ku abtirsato ayay dusha ka fuulayaan. Wanaagga soo kordhaana reer qaadan maayo ee xisbiga iyo talada dalka cidda haysa ayay raacaysaa, ee ma raacayso reer hebel baa waxaa keenay iyo reer hebel baa waxaa kharribay, midna ma aha. Taana walaalayaal qalbada geliya, waayo xisbi kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka jira oo hoggaanka dalka u tartamaya reer weliba wuu ku jiraa. Sidaas darteed arrintaa ha laga koro. Maanta oo dhan halkaa haddaan kaah ka maagayo ama Kulmiye ka maagayo, dee Habar Jecla maagi maayo, Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi maagi maaye, xisbiyadoodan maagaya oo aan leeyahay waxaasaa ku khaldantay. Maxamuud Xaashin oo aan cid isugu dhownahayna waa anigii markuu Jabuuti iyo Turki iyo Sacuudi inoo ammaanay runtii shakhsiga ugu horreeya ka hor yimaanay, welina halkii baan ka taaganahay ilaa aan ka arko isaga oo saaxadda dhabtaa kusoo noqday mooyaane. Sidoo kale talada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka cidda maanta haysa ee xisbiga Waddani, dhaliil kastoo ay leeyihiin xisbinimaanu ku dhaliilaynaa, reerna dusha u saari mayno. Waxaanu leenahay ha laga waantoobo reerka wixii dhaliisha dowladda loo soo jeediyey iyagoo xambaaranaya ee meelaha ka qaylinaya qaarkoodna. Waxaan leenahay war walaalayaal ka kora, ka kora, bilaa caleyk. Halkan Axmed Siilaanyo, alla yarxamee, 7 sannadood dalka haystayo, anigu haddii la maagayo iyo haddii la dhaleecaynayo dee umaan haysanin Habar Jecel la maagayo. Waxaan haystay in xukuumaddiisa la qawaday oo anaa markaan dowladda maagayo laa waxaasaad ku khaldan tahay oo aanuba qarinaynin. Isagoo London joogay baan anigoo guddoomiyaha qurba joogga Somalilandna wuxuu khalday darteed hortiisa isugu casilay. Marka uma haysanin maxaa la yidhaha cidda dhaliilaysana inay Habar Jeclo dhaliilaysa. Waxaan haystay inay xukuumadda ay leeyihiin ay qawadeen. Annaguna maanta markaanu xukuumadda iyo qaranka aanu leenahay qawadno, ha u qaadanin inaanu reer u jeedno ee la qabsada idinkuna siyaasadda walaalayaal. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland oo dhan ha ka koraan arrinkan. Guulo qaran baynu hiigsanaynaa, qarannimaynu hiigsanaynaa, meel baynu u soconnaa. Wixii inaga khaldamay way inaga wada khaldameen, wixii inoo saxmayna way inoo wada saxmeen. Sidaas darteed inagoo isku duuban aan guulaha qaranka wada raadsano. Maanta mashruucayga, mawduucayga hordhaca Ubaxle Media 24 intaa idinku soo koobayaa. Waa guulaysanay. Waxaana warkayga ugu weynaa Jarmalka oo si toosa hadda laga bilaabo arrimaha toos inoogala dhilgaranaya, dowlad to dowlad. Ma aha iskuul yar baan idiin dhisayaa iyo arrimo bini aadamnimo baan idiin samaynayaa iyo humanitarian baan wadaa iyo deeq yar baan idin siinayaa iyo dowlad to dowlad baynu hadda kadib ku wada dhiilgaraynaa insha Allah. Wadamada dhanna saasay isaga soo daba dhacayaan. Dabeetana waxaynu noqonaynaa dowlad la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland halkaa taagan, danaheedii aayaheeda u tashatay, cidna aan cadow ku ahayn, xasadna ku ahayn. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.